Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah Somaliland oo khilaaf cusub iyo dhaleecayn dawladda loo jeedinayo ay soo baxayaan maalmahan u dambeeyey. Waxaa la sheegayaa ciidan gadoodsan inay duurka galeen. Guddoomiyaha golaha guurtida ayaa amuurtaasi maanta qiray.
Waa maqlayaa dhallinyaro buura gashay, waa maqlaya. Qaran ahaan iyo qoys ahaanba waa in laga daba taga.
Hanti dhowraha Soomaaliya digniin cusub ayuu u jeediyey shaqaalaha dawladda ee doonaya amaba damacsan inay ku dhaqaaqaan hatooyo xoolo dadweyne.
Kii hore uga taajirana waa lagu daba jiraayo, waa ugu imaanaynaa meeshuu joogo. Kan hadda ku fekeraya inuu ka taajirana waan daba soconnaa. Kan xil raadsan doona oo xilka ku raadsanaya inuu meel inta la geeyo ka taajirana, waxaan usii sheegaynaa inay dhammaatay xilligii xilka inta la raadsado laga taajiri jiray.
Maxkamad lagu dhegaysanaya dacwado loo haysto mas'uuliyiin dawladda u shaqaynayay oo ku saabsan musuq maasuq oo Muqdisho ka socda. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo degmada Doolow gaaray kana hadlay isbeddellada ka dhacaya gobolka Gedo.
Qaybtaan ka helnay xagee ku baxeen, xaggey mareen, maxaa innaga noolagu qabtay, maxaan ka faa'iidnay, si marka amnigeenna iyo horumarkeenna kaleba aan guul ugu gaarno halkaa wada baarno.
Ku dhowaad 60 qof ayaa lagu soo warramayaa inay dhinteen guryo ku dumay iyo dhulka oo go'ay dalka Hindiya, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay Somaliland, khilaaf hor leh ayaa bilowday. Dhallinyaro gadoodsan oo qaab beelaysan u abaabulan ayaa lagu soo warramayaa inay howdka iyo duurka galeen. Arrinkaasi maanta waxaa qiray guddoomiyaha golaha guurtida oo sheegay in dawladdu ay tahay inay ka daba tagto wiilashaasi caraysan ee baadiyaha galay.
Waa maqlayaa dhallinyaro buura gashay, waa maqlaya. Qaran ahaan iyo qoys ahaanba waa in laga daba taga. Waxaan lugahayn inoo soo kordhin mayso qaran ahaan iyo qoys ahaanba inaynu arrintaa ka daba tagno, deg deg u xalilno weeyi.
Faahfaahinta eedda. Eedeysanaha koowaad Abuukar Maxamed Cali. Eedda koowaad ee eedeysanaha koowaad Abuukar Maxamed Cali. Abuukar waxaa xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranku kugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xeraynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $20,333,780, adiga oo hantida aad musuqday uga faa'iideystay naftaada. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Eedda koowaad ee Abuukar xafiiska xeerlaalyaha guud kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 241 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay 71 oo ah ka qayb qaadasho inaad dad kale kala qayb qaadatay faldembiyeedkaas xafiisku kugu soo eedeeyey. Sidoo kale lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya, uuna sheegay xafiisku inaad lunsatay hanti gaaraysa $20,333,780. Eedda oo kugu soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee ah inaad lunsato lacagta aan akhriyey oo ah $20,333,780 ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eeddaas xeeraalinta igu soo eedeysay ma gelin.
Abuukar, eedda labaad ee xafiisku kugu soo eedeeyey waa eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed.
Sababtoo ah waxaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, looguna talagalay in aad dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysay ku qabataan kuna xeraysaan. Kiiskan waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka caalamiga ee Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembigu dhacay waa 8-dii Maarso 2018 ilaa 19-kii Abriil 2023-ka. Abuukar, eedda labaad oo xafiiska xeerlaalyaha guud kugu soo eedeeya waa eedda ku xusan 330, 366 oo lala akhriyo 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi. Sababtoo ah waxaa xafiisku sheegay inaad si ula kaca ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed oo ah warqadaha xisaabiyaha guud oo aad mas'uul ka aheeday in aad ku qabato lacagta xafiiska aad mas'uulka ka tahay lagu qabanayo. Eedda lagu soo jeediyey oo ah inaad ficil been abuuris warqado dowladeed aad samaysay, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Guddoomiye, eedda xafiiska xeer.
Waa hagaag. Arrimaha musuq maasuqa ayaan weli ku jirnaaye, hanti dhowraha Soomaaliya ayaa ka digey lacagaha dawladda laga dhacayo. Wuxuu sheegay inaan laga taajiri doonin hantida dadka ay leeyihiin.
Kii hore uga taajirana waa lagu daba jiraayo, waa ugu imaanaynaa meeshuu joogo. Kan hadda ku fekeraya inuu ka taajirana waan daba soconnaa. Kan xil raadsan doona oo xilka ku raadsanaya inuu meel inta la geeyey ka taajirana, waxaan u sii sheegaynaa inay dhammaatay xilligii xilka inta la raadsado laga taajiri jiray. Ahmiyadda uu tababarkan leeyahay way muuqataa, baahi baana keentay in tababarkan la agaasimo, waana arrinta la xiriirsan dembiyada maaliyadda la xiriirsan ee dalkeena ka dhaca. Waa dembiye aada u tiro badan oo noocyo kala duwan leh. Dowladda iyo xukuumadda hadda jirta iyo madaxweynaha mowqifka la qaatay ee ay ku shaqeyneyso hadda xukuumadda jirta waxa weeye in musuq maasuqa lala diriro, dembiyada maaliyadeedna dalka laga dhameeyo oo lala dagaalamo. Jihaaska ama hay'adda ugu weyn ee la dagaalankaas qeybta weyn ka ah waa hay'adaha garsoorka iyo cadaaladda. Marka laga tago arrimaha siyaasadda la xiriirsan oo hay'adaha kala duwan ee si siyaasiyan dalka inuu noqdo dal transparency ah, hufan, oo xeerar hufan loo sameeyo, siyaasado hufan oo maaliyadeed laga hirgeliyo oo arrimo siyaasadeed ah, marka laga tago arrimahaas, arrinta la dagaalanka musuqa iyo maxkamadeynta iyo baarista dadka loo haysto dembiyadaas waxay saaran tahay hay'adaha cadaaladda, hay'adaha sharci fulinta iyo garsoorka.
Waa hagaag. Daqiiqadihii wararka baahinteennii duurnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Degmada Doolow waxaa gaaray madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid iyo wafdi kale oo la socday. Maalmahan Gedo ayuu ku sugnaa Maxamuud Sayid, waxa uuna ka warramay isbeddellada gobolka Gedo ka dhacay.
Qaybtaan ka helnay xagee ku baxeen, xaggey mareen, maxaa innaga noolagu qabtay, maxaan ka faa'iidnay, si marka amnigeenna iyo horumarkeenna kaleba aan guul ugu gaarno. Halkaa wada abaarno. Iraadul shacab iraadullahi baa leli. Shacabka awooddiisana awood yar maaha. Waxa idinkaa rabtaan baa lagu dhaqmi karaaye, cid faragelin kale idinku samayn karta ma jirto. Sida adeerkay gudoomiye Macalin Xasan uu yidhi, xornimo waxaad ku dareemi kartaa waxaa xaq u leeda inaad sheegato. Waxaad xaq u leeda haddaa ka xishooto oo sheegan weydo, xor ma noqonaysa. Waxaan xaq u leenahay waxaa weeyaan annaga meel khaldan idinkuma hogaamin karno oo idinkaad ogolayn. Waana naga caqli badantihiin, waana naga waayaragsantihiin. Maanta annaga joogna, berri mid kalaa imaanaysa, hadda mid baa imaanay. Marka idinku golaha guurtida, odayaasha iyo gabdhaha iyo dhallinyaradaba, qof kasta oo aad maanta u doorateen inuu idiin khidmeeyo adeego, la xisaabtama. Qofka idin anficayninna iska daayo. Waxaad tidhahdaan adigu maanta waa ma maaragtay ma shaqaynaysid. Awoodda gacantiina ay ku jirtaa. Khayraadkeena yarkaa waxaa la rabaa in si fiican loo maareeyo oo musuq maasuqa iyo corruptionka inta laga daayo la ogaado meeshuu ku baxa. Qofka adeegaha ah oo ummadda u shaqaynaya khidmuu ku leeyahay, diintana waa u ogosha, laakiin waxa kale ummadda ay ka dhexeeyaan, meeshay ku baxayaan waa lagu xisaabtamaya.
Waa hagaag, xubinteennii suugaanta ayaa soo socota, balse haatan wararkii caalamka aan aadno. Ku dhowaad 60 qof ayaa lagu soo warramayaa in lala yahay dalka Hindiya. Dhulka oo go'ay ayaa saameeyey deegaanno badan. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa.
Dalka Hindiya ayaa waxaa ka dhacay dhulgo uu sababay roob xooggan oo ka dhacay dalkaasi. Roobkan oo bilowday habeenkii Arbacada ayaa saameeyey guryo ku yaala tuulooyin dhaca galbeedka gobolka Maharashtra. Meydadka la helay ayaa gaadhaya ilaa 27 ruux, halka 57 kalena weli la laayahay kadib dhulgo-an oo ka dhacay tuulada Irshalwaadi ee gobolka Raygad. Maamulka Hindiya ayaa sheegay inay joojiyeen dadaaladii lagu baadigoobayay dad maqan 4 maalmood kadib markii dhulgo uu ku dhuftay tuulooyin ku yaala galbeedka gobolkan Maharashtra. Dadaalada samata bixinta waxa is hortaagay dhulkii adkaa iyo roobkii lixaadka lahaa ee habeennimada da'ay. Go'aankan ayaa la wada qaatay kadib markii ay wada hadleen maamulada Raygad oo ah halka ugu badan ama uu saameeyey dhulgo'a iyo maamulada kale, sida uu sheegay wasiiru dowlaha Hindiya mar uu la hadlay warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Dhulgo-an dhacay habeenkii Arbacada ayaa dhulka la simay guryo badan oo ku yaala tuuladaasi, kuwaasoo ku dhowaa buur dheer oo lagu magacaabo Irshalkalgad. Maadaama ay habeen ahaydna, waxaa adkaatay in la qodo dhulka ay guryuhu hoos galeen, taasoo ah sababta kordhisay khasaaraha intaasi leeg in markaasi uu dhaco.
Mahadsanid Shamis. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Ragna jeeru kala gaasabaxo laysma gaasiroye, rugta gabayga moor iyo godkeed guurtiiyo qiimo xilgufeeyihii muuqay iyo inan golyaadkiya wax la gaar shucleeyaba markii uu gibilkii noo muuqday ilaalada horuu sii guriyo wiilashan garane magafine halka kolkay soo arkeen gogol dhigay joogtay ee ay xilkoodii guteen go'aana loo taagiyeen. Gabgabida habeenka dhuldhexee gowre nagulaya, gudguduudka waa beri dagaal laysu galacyaya, gudguduudka waa beri dagaal lagu galaydh xorya, gardarrada raggii loola tegay gabaska loo qaadiya, galaayuuska meesha ka baxay galowgu dhilowya oo ka gigsiinay meel lagu go'ay bay goja dheer tahaayeen. War wax lasii garaacaba markii gelin dhan sii jeedaya, gaydhooy raggii maali jiray guruca soo saariya, gungunaafka uga leexaniyo geelilaashaaye oo geerida ilaah baa haya ee gatanka u hadhaaye. Oo giiryaale mayhiye naftaan geed ku soo xidhaye, madhingariiraayo gurisu dhaafaya, oo geylamii dhowaa gumucu geylaansheeya, oo geylamii dhowaa sumucu geylaansheeye, oo fuli goor hore ka kacay riday gantalaayeen.
Daqiiqadihii wararka oo Yaasiin Barqadle uu soo farsameeyey, Cabdifataax Cabdillena uu soo saaray, intaa haynoo joogo. Caawa ayaa noo ballan ah 8da fiidnimo. Inta ka horraysa nabadgelyo.